Weli waxaa taagan saameyntii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka saameeyay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxa uu isbeddel ku yimid qiimihii la iibin jiray qaar ka mid ah maciishada qutul-daruuriga ah ee ka timaada magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka. Waxaana xilligan la dareemayaa in ay sare u kaceen waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha aadanaha. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar oo aan la dhex marnay codbaahiyaha TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in ay sare u kaceen sheeyadii ay ka soo iibsan jireen Muqdisho, iyagoona sabab ugu dhigay fatahaadda webiga Shabeelle.
Badeecada aad ay macnaha ma taqaannaa jid xiranka oo noo saameeyey badeecadii, maxaan ku yidhahdaa, jidka ebel ma taqaannaa laamiga aan iska soo mari jirnay. Hadda biyo baxadii iyo roobkii awgiis jidkii aad noogu fay hadda, laakiin waxaa bilaabatay wareeg yaraa bilaawday oo baabuurka aad qaali u yahay oo kor laga soo wareeganayo. Teeda kale xataa baabuurta waxaa dhibaysa niman tuuga ah oo jidka nagu wareerinayo. Laami xumo waa iska jirtaa, wax walba waa iska jirtaa. Marka badeecada saas awgeed waa qaashay, aad u qaashay. Ebel loorka bariiska waxaa la gadi jiray $25, haddana $28 oo marayaa. Jiirkaanka saliidda ebel wuxuu ahaa jiray $20, haddana $25 oo maraa. Sokorta sidoo kaleeto ebel waxay eeday, inkastoo Xamar ay ka kacday, haddana anaga waxaa noo dheeri ee transport. Baabuur waxaan ku soo qaaday ku leeyahay kartoonkii $7. Marka maciishada aad ay u kulushahay, wareegga uu dheer yahay, buundooyin xataa la soo marayay way jajabtay, meelaha qaar biyaha ku fatahay. Marka cariiriya ka jira magaalada, ganacsiga waa aad u liitaa magaalada, wax ma hayna anaga. Sida ka muuqato baqaarkeena hadda wax raashin yaalla ma laha.
Fatahaada maxaa yeelay jidkan waa iska taqaanaa, qofka safarka lugtiisa ku dhib qabi jirtay. Markii hore maalan tusaale haddaa ka bixiyo, loorkii waxaan looga keeni jiray marka ugu badan tahay $3. Marka biyaha jiraanoo roobabka jiraan waa $3 ahaan jiray. Hadda $7 lagu keenaya loorkii. Marka ka waran loorkii $3 lagu keeni jiray, hadda haddii lagu keeno $7, maxaa farqi u dhexeeya? Waa dhibaato weyn. Waa raashinkii asoo Xamar ka qabooban raqiiska ah, misena uu hadda Jowhar qaali ka yahay. Waxaa uu sababa fatahaada. Marka waxaa ka codsan lahayn, maxaa lahay, dowladda iyo hay'adaha NGO-yada inay noo dhisaan wadadan noo xiriirisa Jowhar iyo maxaa lahay iyo Muqdisho.
Waayahay, waxaad sheegtay in farqi ay u dhexayso, tusaale ahaan gaarigii Xamar ka soo baxoo kale xilligee Jowhar uu imaadaa iyo xilliyadii hore farqiga?
Wallaahi hadda horta baabuurtii waaweyn waa la dhigay, baabuur waaweyn oo shaqaynaysa malaan, baabuur socoto waa un dayno. Loorkan $7 ay ku keenaysaa. Kii markii hore maanta dalabkaa dirsatid, galabtaa soo raraysa, subaxdii, galabtii ama adi duur kadib waa dirsan jirtay. Hadda waa inaad sitaa ugu yaraan isbuuc. Baabuurka dalabkaa dirsanaysid waa isbuuc kor inaad qorshaysaa dalabkaas inuu soo baxa, isbuuc kor inuu soo baxa, ugu yaraan muddo 5 maalin waddada soo jira, markuu uu soo dhaqsado waddada soo jira.
Salaamu calaa Rasuulillaah. Magacayga waa Ciise Cali Sheekh Xasan, suuqa Jowhar ee magaalada Jowhar. Maalmahan xoogaa yar maaragtay waxaana galay sicir barar waxaa loo yaqaano, maxaa yeelay dhibaatooyin badan baan isku kayna kulmay oo maaragtay roobabkii iyo maaragtay xaggii maaragtay biyihii webiga oo isqabtay awgeeda, oo annaga maaragtay waxaan ka soo adeeganaa inta badan magaalada Muqdisho ayaa nalaga keenaa magaciisa asaga raashinka noocyadiisa kala duwan, sida burka oo kale, sida sokorta oo kale, bariiska, timirta iyo wax weliba nalaga keenaa. Kadib markii maaragtay roobabkii iyo intay biyihii fatahaadii webiga iyo cirkii markay isqabteen, culays badan baa yimid oo maaragtay sicir barar oo maaragtay magaalada dhexdeeda maaragtay xoogaar maaragtay sicir bararkaas aad u weynan ka badan baa ka jira magaalada Jowhar.
Iyo Jowhar waxa ayna noqotay mid Muqdisho marka aad gaari ka soo raacdo lagugu beddelo doon, daqiiqado kadibna baabuur. Waa midda hadda hakadka gelisay isku socodkii toosnaa ee Muqdisho iyo Jowhar. Raage Xasan Cumar, TV-ga Codka Bariga Afrika, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.